Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa runtiis caynta xilka xil wareejinta xoogaa shaki baa la geliyey, laakiin waa jirtay. Marka caawa Afyaraan kula daaranaya, anagoo weliba reer Maxamed ahaan isku biyabiyisayna waxyaga dhib ma jiro. Teeda kale, waxyaaba badan uu ka qariyo ninku. Horta markuu xoogaa joogay wuxuu yiri, "Niyow, baashaan 10 sano inaan hayaan rabaa," buu yiri. Marka anna hadda reer Mudug ma ahnayo, 10 sano nin kuma xigi karin mogta. Xasan Sheekh maan la hadalnay, waxaan ka codsanay bal ninka inuu naga meelayo. Marka wasiir ku-xigeen buu saas ku noqday, wasiir qorsheyn buu saas ku noqday. Kadibna waa ii yimid, wuxuu yidhi, "Niyow, xaafaddii aan ka soo jeeday oo Murursade waxay dheheen haddaad jifadiisii maahana jifadii kale, waxay dheheen haddaad wasiir qaadatay Heritage annagaa noola dhiibayaa mogta." War yaa islaama, shakigaas markuu igalay, marka waxay noqotay inaan iska deganaado carrada oo meesha ayaan horta iska xasiliyo. Walibana saan u sii shakiyey, Afyara u yeero, Dooxa ugu tagay, waxaa niyo waxbaa iska dhici karee, meeshaan kusoo laabo horta bahashiisa naga dheerdheeraane. Afyarihii marka aan keennabe Macawisley buu kusoo beegmay iyadoo xaafadda Macawisley tahay. Marka waxaan aragnay isagoo sidaydii oo kale isku diyaariyey oo hotel Peace degay oo ciidankiisa iska samaystay oo wixiis u rakibtay. Marka waa shakeen, waxaa isniyo ninkan haddii Macawisley noqdo maxaa dhici doona mugta. Mursal marka waxaan go'aan gaarnay ninkan 2 sano inaan ka dhigno. 2 sano ha iskaba noqdee, wuxuu yidhi 2 sano ma shaqeynaysa, hadda 9 bilood oo kale oo sidii Macawisley inuu ahaan usii joogo xaradiisa joogay. Marka horta baasha saasaa horta waxaa loo kala basin jiray. Mursal laftigiisana hadda 7 sano ku-xigeen buu ahaa. Waxaan ka baqayaa inuu hadda ka hor baa Sanbaloolshe wuxuu ugu yiri markii carrada dowladdii hore Xasan Sheekh ka tirsanaa ay qabsadeen buu wuxuu yidhi, aniga caynta ahayn maalintaas, caynta inuu xasuusta u malnay, nabadsuguda aan ugu tagnay mogta. Markaasuu yidhi, "Niman yahow, meeshaan shan nin oo isku fikrad hadday timaado," markaas isaga iyo Wasiir Faarax iyo Calanwaleynhayay iyo dowladdii markaas waxay ahayd Xasan Sheekh, shan qof oo wada socda hadday ishelaan buu yidhi, dalkan horey buu u soconaya. Marka haye, maxaa idin qorshaa? Markaasuu yidhi, Nabi Ciisaan may, wuxuu yidhi Nabi Ciise maahane, wuxuu yidhi haa, Nabi Ciisaan ku sameynaa yidhi, dowladnimada Soomaaliya ku sameynaa buu yidhi. Anoo Goldogob jooga waxaa idaacadda ka dhigaysay in la fire gareeyey mogta. Markaasaa ina warheedhe Sanbaloolshe niyo soo maxaa lagu fire gareeyey? Niyo waxbaa dhacay buu yidhi. Hadda marka Mursal hadda wasiirada ugu yeernay, wasiirka waxbarashada ugu yeernay, saaxiibka iyo maarata Caymi ugu yeernay, oo Abshir Bukhaari madaxtooyada ku jira ugu yeernay. Mursal hadda in wax laysku ogaado oo taydii oo kalena uusan samayn, wax kastaa iska dhici karaa. Sababtu wax kale maahane, Abshara wuxuu noo sheegaa, isagaaba ka hadli doonaa doctorku, wuxuu noo sheegaa had dowlad dimuqraadiyadda haddii saddex madaxweyne ama afar isbedelaan inay caga dhiganayso, taam noqonayso, salka gashanayso. Haddii macnaha caynta baxay, anna baxay, Afyarna baxay, Mursalna hadduu intuu ama saddex ama afar ama shan waxay noqoto, intuu Ilaahay saas nagu dhaafiyo, Heritage waxay noqonaysaa dimuqraadiyad la yaqaano. Rag badanoo Doctor Aweys iyo maxaa la dhahaa Deeqe iyo dad badanoo aqoonyahan
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Iga raali, qolaan wax la habeenaya. Marka haddii marka Mursal uu si fiican intuu ku joogo haddana ku baxo, dimuqraadiyad rasmiya oo baashaan laga walwalahayn, oo aniga caynta inaan magaalada ka joogo joogana aan lagu khasbanhayn, oo Afyar hadduu carrada joogo joogo ku khasbanhayn baa dhalanaysa. Marka waxaan codsanaynaa wasiirada gaar ahaan markay hadalka qaataan Mursal in warkiisana laka hubiyo oo la hubiyo inuu wixii laisku ogaa si dimuqraadiyad u hagaagto. Marka intaasaan leeyahay, intaasna kaftanka uga baxo. Runtii waa la isaga baahan in la iska kaftamo. Aniga horta Afyare waxaan isnaqaanay Siyaad Barre Soomaaliya xukuma baan Canada isku naqaanay. Runtii saaxiib aan ahayn, arday baan ahayn, marka jaamacadaha dhiganaynay baan isnaqaanay, Canada isku naqaanay. Inaan Xamar soo aado 2000 Xamar waa imid, dowladda u shaqeeyay, laakiin 2009 inaan soo laabto Cabdikariin iyo Mursal iyo Barno Afyara sabab ahaa oo iskaayo baray oo isukaayo maarata barsaareeyey ama iga recommend gareeyey inaan madaxtooyada Soomaaliya kusoo biiro. Kadibna saasaan wasiir ku noqday. Haddana markuu Dooxa runtii intaan madaxda ka ah Heritage ugu yaraan shan goor ka badan baa Dooxa ugu tagnay, aniga iyo Cabdikariin iyo Afyare, aniga Cabdikariin iyo Mursal oo soconna ugu tagan Afyare, odayga rug cadaaya oo runtaan ka faa'iidaysano ahaa. Shaqaalahana in badan isagaa noo keenay oo qofkaas u baahanay, qofkaas oo kaas, qofkaas u baahanay, qofkaas oo kaas. Doctor Aweys ugu dambeeyey hadda ninka halkan fadhiya dhakhtarka, anuu maalin dhahay nin PhD ku haysto human capital development u baahanay. Markaasuu yiri, hadda nin baa ila fadhiyo jaamacadda waxaa shaqo ka raadinaya.
Marka runtii nin rog cadaayo oo ahaa hooyadan ay ku tiirsan tahay, aadna noola shaqeeyey. Hadda markuu qabteen anoo Canada joogo xataa maalin soo wuxuu yiri, "Garowe igu imow," intuu xoogaa wax mushkilo iyo wax la kulmay. Marka haddana runtii waa u faa'iideyn jirnay, waa naga faa'iideysan jiray. Mursalna runtii sida Afyar Caynta sheegay, Cabdikariinna sheegay, madaxtooyadana waa ka wada shaqeyn jirnay, agaasimayaal baan isla ahayn oo siman. Hal maalin su'aal iskumaana qaban. Muddadii Caynta 7da sano ku sheegay, laakiin aniga 6da sano iyo 5ta bilood ii ahayd oo isagoo xoogaa iska burburinaya iskala shaqeynay. Horta hal maalin hadal iskumaana qaban. Waa qof Ilaahay sharaf siiyey oo gob ah runtii, inta qof banaadam gob yahay. Welibana haddaad jaanis u heshaan la safra, haddaad la safartaanna safar dhib yar baa gelaysaan, oo waa nin haybad buu iska leeyahay, meel buu iska imaanaya, waa isdowladeynayaa, business tiirka lagu business lagaaga dhigaya for free, hotelku upgrade gareynaya. Waa mucjiso Ilaahay, marka awliya Ilaahay weeye. Marka ninkii safar u baahdo inuu ku raaxayso, horta Mursalna ha raaco. Waa maarata airport buu iska imaanaya, Soomaaliya haysto arkaya, waa iska fasaxaya intuu iska dhigo protocolka hore 10 sano ka horeynja iska dhigo. Marka ninkaas waa nin qiimo leh oo sharaf leh runtii. Waana ku faraxsannahay runtii hay'adda sida Cabdiraxmaan sheegay, dadkoo dhan baa nala kiciyey. Maalinta imaanay baabuuraana haysanay oo dad noo gadeen Soomaaliya, guri baa noo karaysnaa, madaxweyne aan aqoon hadda Xasan Sheikha waraaqa noo qoray, Cabdiweli Gaasa waraaqa noo qoray, ayaanu Deni waa aniga u tagnay oo runtii 500,000 ku dhawaad buuna geliyey shirka shan Garowe ugu qabano oo geliyey. Maxaa la yidhahdaa, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti waa nala kiciyey. Adinku kulligiin runtii waad geesaha ka gasheen, aad baana loo caawiyey. Haddayse wax sax aana ka shaqeynhayn, iga raallooda waqtiga dhamaystay, haddaana wax sax aana ka shaqeynayn runtii ma ay barakoodeen, ma ay barakoodeen. Dadka Soomaaliyeed baa aqbalay, ganacsatada lacagtana siisa oo boqolaal kun oo doolarna siisa oo deynna siisa oo bangiyada waxayna siiyaan, maxaa la dhahaa, na siin jiray hadda maqan waqtiga hadda xaaladdu say tahay, na siin jiray, maxaa la yidhahdaa, deyn furan, deyn furan oo aan $200,000 ay dhici karto inaan deyn mararka qaarkood ku qaadano. Marka mashruuc Soomaaliyeed weeye. Mararka qaarkood dowladaha aad baan ugu helinay, mararka qaarkood khaladka waa ka qabanay. Suu sheegeen waxaa weeye civil society-ga shaqadeeda waxaan iska noqonay civil society, dean of civil society groups iska noqonay codeeradeeda iyo makarafoonada aan helayno. Marka aniga Xamar imid labadii kunna dad kale ahaan jiray, Axmed Cabdisalaan iyo Allah yarxamahu ninkii la oran jiray Xuseen, ninkii Xuseen Cali Imaan Sharmaarke iyo raggaas ahaan jiray oo magaaladu ay u shidnayd, iyo kadibna Jibriil iyaa soo maray, kadibna Benxa iyo Enxa iyo khayr badan iyo Kogwo ayaa jiray. Marka hadda un civil society hadda ugu xoog ugu muuqmuuqda iska noqonay ama xoogaa muuqmuuqda. Bahdaasna waanu ku tiirsannahay runtii, way nala kiciyaan oo hay'adda way kiciyaan. Hadda maxaa kuwa oo Nabad iyo Nolol iga raalaada haddii meesha joogaan saaxiibadan ba waxay arkaan hadda anoo ayaamahan dowladda xoogaa iyo dagaalka iska taageeraya. Marka waxay u qabaan inaan wasiirnimo iyo isla shafal sugaayo. Hadda caawa inaan caddeeya rabo, aniga hadda beer baan fashaa, macnaha maanta ceelaan qotay, beeraan fashaa, khayrkaasaan ka shaqaystaa. Marka xataa meel kasta we can recycle our service. Marka dadku inay ogaadaan weeye inaan haddii dowladda taageero ama haddii laga yimaado midna xumaan ahayn ee fikrad naga tahay. Haddana beerley iska noqday, iska retire gareyn raba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sharaf weyn bay noo tahay Heritage Ilahay inuu isku dabaraday oo halkan soo gaartay. Dadka ka qayb qaatayna u mahadnaqayna, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada u mahadsan tahay adigana.